اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على بعد إن شاء الله. Maanta waa maalin Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2020. Waxaa saaxadda weyn ee dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan qaybtiisii Lafoole ku tartami doonaan labada fasal oo kale ah fasalka 10aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Marka hore aan u yeero tartamayaasha fasalka 10aad: Cabdiraxmaan Xirsi Cali, Cabdishakuur Cabdulaahi Maxamed, Cabduqaadir Maxamuud Cabdi, Cabdisalaan Maxamuud Diiriye, Shukri Cawil Cabdi, Falastiin Cabduqaadir Aadan, Naxwo Axmed Cali. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka 10aad. Waxaan dhehaynaa soo fadhiis insha Allah. Aan u yeero tartamayaasha fasalka sideedaad: Xasan Maxamuud Siyaad, Cabdifitaax Maxamuud Cabdi, Saalax Maxamuud Cabdi, Mudathir Maxamed Rooble, Ifraax Cali Maxamed, Saalax Cabdulaahi Xuseen, Sumayo Saciid Maxamed. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka sideedaad. Waxaan dhehaynaa soo fadhiis insha Allah.
وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
Bismillaah. Fasalada tartamaya iyo maadooyinka ay qaadanayaan. Dhegaha fura, diyaargaroowa tartamayaasha fasalka 10aad: 20, 23, 26, 29, 32, 35, 38, 41, 44, 47, 50, 53. Waxaan filayaa oo aan dareemayaa tartamayaasha fasalka 10aad inaad qorateen nambaradaasi. Diyaar garoowa tartamayaasha fasalka sideedaad: 10, 11, 12, 13, 14, 15, 19, 20, 25, 30, 33, 49, 70. Waxaan filayaa oo aan dareemayaa tartamayaasha fasalka sideedaad inaad qorateen nambaradaasi. Fiiro gaar ah: nambaradan ugu yeeriyey, nambaraan haddaad qabsatid micnaheedu waxay ka dhigan tahay eber. Labada nambar maanta oo lagu bilaabi lahaa gruubka A oo P waxay noqon doonaan nambarka 250 iyo nambarka 300.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام.
Maanta waxa ay noqday oo su'aalo lagu bilaabi doonaa tartamayaasha fasalka sideedaad. Waxay qabsadeen nambar ku jira goobada, waana nambarka 250.
قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وئام. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في
Waa hagaag. Allah yaa maanta iska laalay inoo suurageliyey tartanka inuu soo dhammaado wareegga koowaad. Fasalka sideedaad wareegga koowaad waxaa la weydiiyey afar su'aalood. Afartii su'aalood waxay saxeen saddex ka mid ah, halna waa ay qaldeen. Wareegga koowaad fasalka sideedaad waxay heleen lix dhibcood, halka fasalka 10aad iyaga waxaa la weydiiyey afar su'aalood. Afartii su'aalood mid ka mid ah ayay qaldeen, saddexna waa ay saxeen. Wareegga koowaad fasalka 10aad waxay heleen lix dhibcood.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام.
Anaa magacayga Cabdiraxmaan Xirsi Cali, kana socda tartamayaalka fasalka 10aad. Waxaan rajaynaynaa inaan ka guuleysan doono fasalka sideedaad. Guusha Alla xaggiisa ay ka qorantay, insha Allah waa guuleysan doonaa.
على الأيام قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وئام، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفاءة.
Bismillaah, anigoo magacayga Cali Khaliif Faarax, kana socda fasalka sideedaad, waxaana ka guuleysan doonaa fasalka sagaalaad insha Allah.
أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرضي. اشتقت للقرطاس والأقلام.
Bismillaah, magacaygu waa Diftaax Aadan Axmed, anoo u hadlayo fasalka 12aad oona ah taageerayaasha fasalka 10aad. Waxaan u rajeynayaa 10aad guul wacan insha Allah.
نحو العلا أقدامي تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca waa Shaciib Cabdulaahi Xuseen, kana socda taageerayaasha fasalka form 3 oo hadlayaan fasalka form 3. Waxaan taageeraynaa fasalka sideedaad. Waxaan rajeynaa guul wacan insha Allah.
من إقدامي إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Awalan bismillaah, anigoo Cabdimaalik Maxamed Cabdi, kana socda taageerayaasha fasalka toddobaad. Fasalka toddobaad dhammaan fasalka sideedaad waxaan u rajaynaynaa guul wacan insha Allah.
بين مهاجرين وبين أنصار بخير وئام، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام بالعلم.
Ilaa aniga magacii Cabdiqaadir Aadan Axmed, kana socdo taageerayaasha fasalka lixaad. Fasalka lixaad dhan isku duuban waxay taageerayaan fasalka sideedaad. Fasalka sideedaad waxaan u rajeynaynaa guul wacan insha Allah.
كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرضي. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام.
Anigoo magacayga yahay Xasan Cusmaan Deeriye, kana socda fasalka shanaad. Fasalka shanaad isku duub waxay taageerayaan fasalka sideed. Waxaan u rajeynayaa guul wacan insha Allah.
أقدامي تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر.
Anigoo magacu yahay Mukhtaar Maxamuud Cabdi, kana socda taageerayaasha fasalka afraad. Fasalka afraad isku duuban waxay taageerayaan fasalka 10aad. Waxay u rajeynayaan guul wacan insha Allah.
إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام. قد
Allah ayaa mahad iskale alle inoo suurageliyey tartankii inuu noo dhammaado guntii iyo gabagabadii. Wareega labaad ee fasalka sideedaad waxaa la weydiiyey saddex su'aalood. Saddexdii su'aalood waa ay saxeen. Dhigoodii fasalka 10aad waxaa la weydiiyey saddex su'aalood. Saddexdii su'aal waa ay saxeen. Labadoo dhibcood waxay keeneen. Fasalka sideedaad wuxuu keenay 12 dhibcood. Dhigoodii fasalka 10aad waxay keeneen 12 dhibcood. Tartanku waa mid bareeja ah. Faanola fara kama qodna. Tartankan waa kii lagu kala harayey oo lagu kala baxayay. Sidoo kale fasalka sideedaad nambar ay qabsadeen waa su'aashii sideedaad ee tartanka. Su'aashii sideedaad ee tartanka fasalka sideedaad waa ay saxeen. Dhigoodii fasalka 10aad la weydiiyey su'aashii sideedaad ayagana way qaldeen. Marka guntii iyo gabagabadii maanta waxaa guulaystay tartamayaasha fasalka sideedaad. Waa 12 lagu daray 2, 14. 12 lagu daray 0 waa 12. Maanta guusha waxaa qaaday fasalka sideedaad ayaa laba dhibcood ugu badiyeen fasalka 10aad. Hadduu Ilaahay gaarsiiyo isbuuc xiga, tartanka waxaa ku madlan labada fasal oo kale ah fasalka lixaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe.
Waana taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2020. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala inay soo diyaargaroobi doonaan labada fasal oo kale ah, toddobaad iyo lixaad. Wabilahi towfiiq. Tartankeeni meesha ayuunu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام. أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض.